Ciyaartoyda kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib markii saaka ay ka ambabaxeen magaalada caasimadda Muqdisho. Qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, waxaana ciyaartoydan soo dhoweynta kadib loo galbiyay goob gaar ah oo loo asteeyay. Qaar ka mid ah bulshada soo dhoweynta u sameysay ayaana warbaahinta la hadlay kadib soo dhoweynta.
Qabiilka qabiil badan qaranka malahayn ono qabiil badan qaranka malahayna walintu barnimu ku tiraya dowladda Soomaaliya way dhahaa madaxweynaha horta noo gardarji kale isugu malay sheegaw aragahay marna ee lama mee dhalinyarada way gardaraysanahay marala markii yaarabaha wala tumahay godobalan rahahay ilaahay kii roonyamayna ray reer Galmudug reer Banaadira mayna ray lahadlayoon walilena una hortoor mala fadaan mayna wala ray reer socdo ma fadaan haddii wal isku male reer Koonfur Galbeed meeliisad muku kubadanaay xishmad dowladnimo iyo nay mayna ray ixtiraama meelika deerni un matilaana kuma waragaasan qabsadi miyihiini ee dhalinyaradana way ka dhiirigeliyey markooba marnamad madseedaada dhawaada garabkiina surugna marna.
Oo runtii la dareen nagada ciyaartoyda iyo maamulsho intii go'aansadeen isuuna karahi ka aydi waana sababta inigeega hata lahabaha oo Baydhabo la gooy. Saasaata may faday inaan mahadnaga Maama Khadiijo oo runtii kaski geeka ina ciyaartoyda iyo maamulsho qaadadan dhiirigelinta lansuubi laha ka dhawaaye la dareensiinin meelika jeli kooyan, maadaama dhibaato lahajeysi gobolka Banaadir yoo marka hore dareemeen inuu magaaladii oota, laakiin annaga insha Allah may rajeene walaay una Banaadir hanindeeri inuu baabay dhowrninka suubi maka hilmaan. Marka insha Allah may lana maama din eedeeda maasanta saasaata mas'uuliyiintii iyo macallimiintii dadka ciyaartoyda dhammaantay oo calanka Koonfur Galbeed qaadeen oo deegaansho dad soo matalaayeen yoo naftasho may dhalinyarada maasantiin deegaankii dadkii ha difaacdeen halyeeyeetin waana way soo xusuus doon insha Allah. Saasaata mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed dhammaantay oo tirogan yoona iyada kama hanagaana maadaama waqtisho.
Ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana tartankan wacdaro ka dhigay kulamadii ay ciyaareen, waxa ayna qayb ka ahaayeen xulalka ugu saameynta badan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ka oo si habsami leh kaga socda magaalada caasimadda Muqdisho. Ciyaartoyda iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana si adag kaga carooday fal lagula dhaqaaqay xulka Koonfur Galbeed oo sababay dhaawac soo gaaray qaar ka mid ah ciyaartoyda iyo burburinta baabuurkii ay la socdeen, taa oo dhalisay caro xooggan. Waa markii labaad oo la weeraro xulka Koonfur Galbeed, waxayna ahayd waa markii labaad oo la weeraro xulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ahayd 2020kii markii sidan oo kale loo weeraray xilli ay ka soo baxeen ciyaarta, taa oo dhalisay tuhun xooggan. Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ka ilaali carruurtaada khatarta korontada. Ha u oggolaan inay ku cayaaraan meel koronto ay ka dhowdahay. Ka fogee qalabka korontada leh goobaha ay carruurtu gaari karaan. Sidoo kale, demi korontada marka aan la isticmaalayn. Ha u oggolaan fiilo koronto leh oo go'an ama fiiqan inay ku dhex taallo gurigaaga ama goobtaada shaqo. Korontadu waa khatar kula nool. Ka ilaali naftaada iyo carruurtaada. Khatarta korontadu ka hortag ayay leedahay ee ka dabatag ma leh.